Ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inay wadaan baadigoob iyo baaritaano lagu soo qabanaya shakhsiyaadka lagu eedeeyey falal xadgudub ah oo ka dhan ah gabar Soomaaliyeed, kadib markii muuqaalo la xiriir kiiskan lagu baahiyey baraha bulshada. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in hay-adaha amniga ay si dhow la socdaan kiiskan, islamarkaana ay socdaan dadaalo lagu soo qabanayo eedeysanayaasha si loo horkeeno cadaaladda. Booliiska ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha amniga, ayna soo gudbiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta soo qabashada dadkan lagu tuunsan yahay falalkan. Dhankale, ciidanka booliiska ayaa xusay inaan la ogolaan doonin qabashada munaasabadaha iyo iskumaatanka lagu soo dhaweeyo yuutuubarada, tiktokarada iyo shakhsiyaadka caanka baraha bulshada, iyagoo sheegay in iskumaatan kasta oo dadweyne ay qasab tahay inuu maro habraaca sharciga iyo amniga si loo ilaaliyo kala dambeynta bulshada. Mas-uuliyiinta amniga ayaa adkeeyey inay sii wada doonaan tallaabooyinka lagu xaqiijinaya amniga caasimadda iyo dhowrista anshaxa bulshada Soomaaliyeed. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.